Waxyaalaha ugu cajiib badnaa markii la warqadan saxeex ay ahayd inaad dhimanayso in kale ma hayno, ma garan doono. Atropine baa halaadan laysiiyey oon sii gelay jidhka ay ku jirto iyo surwaalkaygii qalabkii caddaanan xidhay, oo haddii haamaha aanu qaadanayso ku jirto mid iska toogto inuu dhammaanayso.
Marka adigaa lagu yidhi saxeex inaad dhiman karto.
Waa dawil haa, wiilkii waan seexaya iyo ciddii markii la ogeysiinayay. Dowladda Syria wayna ogashay, wayna soo dhaweynaysaa, laakiin jabhadaha la dagaalamaya Dee war uma hayno, wayna ogolyihin, laakiin ina ogolyihin war uma hayno.
Idinma ogola.
Waa meeshaanu isku qabsanay nimankii Faransiiska ahaa.
Faransiiska hawl dheer bay idin dhex martay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin kusoo dhowaada barnaamijka Dhibcaha Taariikhda. Barnaamijkan ayaa waxaa hordhac uu yahay barnaamijyo taxane ah oo markaasi aanu kaga hadli doono waayo aragnimada iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay Doctor Maxamed Caydiid Cilmi, oo ah khabiir muddo dheer oo ka badan 29 sannadood u shaqaynaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaana Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Intii shaqadaasi uu ku guda jiray waxa uu qabtay arrimo kala duwan oo dunida dacaladeeda uu ka soo qabtay. Qaramada Midoobay waxay u dirtay howlo kala duwan. Dhulka Soomaalidu ay degto ayaa uu marar kala duwan isagoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u shaqaynaya uu u yimi howlo kala duwan oo raadreebkooda aa ka daawan doontaan barnaamijka Dhibcaha Taariikhda. Hase yeeshee marka ugu horeysa waxa aynu ka hadli doonaa waa kuma Doctor Maxamed Caydiid Cilmi, halkeebuu ku dhashay, wax ku bartay, shaqada ka bilaabay, iyo sidoo kale geediga dheer ee taariikhdiisu halkee ayaa uu ka jaan qaaday. Waxaa xusid mudan in barnaamijyada Doctor Maxamed Caydiid Cilmi aa ku daawan doontaan waxyaabo la yaab leh iyo arrimo badan oo taariikhda galay. Doctor Maxamed Caydiid Cilmi, ku soo dhowow taxano dheer oo bilowgiisa maanta aynu joogno. Waa kuma Maxamed Caydiid Cilmi? Halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, wax ku bartay, kana hana qaaday?
Horta waan dhowahay, waan mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa MMTV halwadanadiisa iyo adoo dhaatarkaya Shukuur iyo ummadana daawan doontaba. Dhammaantiin horta waa mahadsantiin. Dad badan ima yaqaanaan, waxaa laga yaabaa meelo badan dadku inay ii yaqaaniin Finland ka yimid, laakiin ninkaa ma ihi. Dalkana waan joogay, waana maqnaa. Maxamed Caydiid Cilmi bishii December 1955-tii wuxuu dhashay magaalada Hargeysa. Wuxuu malcamadiisa qur-aanka iyo madrasada ku qaatay Hargeysa markii ugu horreysay. Dabeetana wuxuu ku biiray iskuullada hoose iyo kuwa dhex uu kusoo qaatay Salaxley, Sheekh, dugsiga sare wuxuu kusoo qaatay Xamar. Dabeetana waxaan u gudbay maxadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee loo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray, waqtigaasoo ahayd 70-kii 72-kii 3-dii. Halkaas ka qaatay diblomaha caafimaadka guud amaba fayadhowraha caafimaadkooda ka qaatay. Shaqadii ugu horreysay markaa ninkaas soonton ahay, shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay dhinacaasi Soomaaliya 1975-tii. Waxaan ahaa ninkii caafimaad guudka u fadhiyey meesha loo yaqaano Kurtunwaarey. Marka dadkii dabadejinta abaartii dabadheer heshay ayaan ka mas-uulaha Kurtunwaarey, Sablaale iyo Baraawe inaan dabagalo cudurrada faafa iyo dhibaatadooda, nafaqeynta dadka iyo fayadhowrka guud xagga biyaha, talaalkooda ayaan uga mas-uul ahaa, maadaama xerooyinkaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada qaranka Soomaaliya ee dhakhaatiirta qaranka ee Soomaaliya. Annagu waxaanu ahayn shacabka qaybta ka tirsan ee wasaaradda caafimaadka ku kabtay ee caafimaad guud. Halkaasaan fadhiyey. Toddobaadkii lixdii waxaa laygu yeeray maada Xamar oo maxadkii aan ka baxay ayaan macallin ka noqday. Dabeetana waxaan soo saari jiray dadka faydhowrka loo yaqaano, shaybaarka, kalkaaliyaasha, raajada, laboratoriyaasha, suuxiyayaasha, noocyaasha oo kala duwan oo ah dhabarka ama lafdhabarta caafimaadka dal walba.
Shaqaalahaasaa waa lafdhabar. Shaqaalahaas hadaanay taam aani jirin, dhakhtar wax ma daweeyo. Marka shaqada iyo shaqada inta badda waa dadkaa weeye, kuwaasaan soo saari jiray. Dabeeto waxaa dhacday toddobaadkii lixdii dhammaadkiisii waxaa laga diray waddanka Ingiriiska, meesha loo yaqaan Liverpool School of Tropical Medicine amba iskuulka caafimaadka lagu barto cudurrada kulaylaha ah. Halkaasaan joogay muddo, tiyo waliba ii raacdo inaan soo barto macalinimada, si loo gudbiyo aqoontaad baratay aada macallin ugu noqon lahayd. Waan soo laabtay toddobaadkii dhammaadkiisii oo aan la kulmay dalkii Soomaaliya la odhan jiro dagaal kula jira Ethiopia.
Waa 1977-dii. Waay.
Dhammaadkiisii markaan imi waxaa la ii dhibay iskuulkii aan ka imi, maxadkii baa la ii dhiibay. Waxa kale oo markaa aan ka mid noqday qeybta taakuleynta daawada ciidamada. Dabeetana waxaan kasoo qaashay dawooyinka Xamar ilaa Hargeysa ayaan keeni jiray, dawooyinka loogu taglay daaweynta ciidamada oo kasan ku jiray guddigaasaan ku jiray, anigu weliba wata weli iskuulkiina haya. Duruufuhu way iska adkaayeen. Toddobaadkan dhammaadkiisii ayaa waxaa soo qulqulay dad fara badan oo qaxoontay ah.
Oo kusoo qulqulay Soomaaliya.
Soomaaliya kusoo qulay, oo dadkaasi qaarkood ay yimaadeen Somaliland, qaarkoodna ay yimaadeen gobolada dhexe Hiiraan, kuwa kale ay yimaadeen Gedo iyo wixii ka xiga. Saddexda loo qeybiyey.
Waxay ka imanaya Ethiopia.
Ethiopia ka soo galeen. Xuduuddii markaa jirtay ee Soomaaliyeed way eegtay dadkan fara badan ee dokumaankumka ah ee qaxoontiga ah. Dabeetana waxaa soo meesha yimid hay-adaha gargaarka ee caalamka amba NGO u taqaanaan oo meel walba ka yimid caalamka.
Ayaa hawshii soo
Ayaa haws soo galay. Dalkuna wuxuu ahaa dal ku dhisan mabda'a shuuciyadda. Dadka imanaya reer galbeed bay u badnaayeen, manuu jeclaysan markaa rejiimkii jiray waqtigaasi Siyaad Barre.
Hay'adaha reer galbeedkii waddanka soo gelaya.
Haa, muu jeclaysan. Dabeeto wuxuu go-aan ku gaadhay inay ka baxaan dalka, sida uga bixi karaana ay tahay inay Soomaaliya dowladdu la wareegto caafimaadka qaxoontiga. Sida Cabdirashiid war haysaba, dee caafimaadku dalku wuu iska leecleecayay, dalku wuu iska tamadaraa, dagaalana waa soo galay, howluhu waa iska qasnaayeen. Dabeetna waxay noqotay sidee baynu wax uga qaban karnaa caafimaadka qaxoontiga? Dabeetna waxaa la abuuray oonu sameynay meel u gaara ama unit u gaara oo aanu ku nidhi waxweyn caafimaadka qaxoontiga Soomaaliya.
Marka wuxuu hoos tegay wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadku hoos tegay wasiirka caafimaadka information, laakiin waa ka madax banaanahoo si gaara qaxoontiga anu qaabilsanay. Marka laba nin oo markaa dee hayay wasaaradda oo midna ahaa Muuse, waxaa la odhan jiray military buu ahaa, Muuse Rabilo Good, wasiirka caafimaadka ah, iyo DG-giisa oo isna Muuse kale ahaa. Aada iyo aad ayay gacan nagu siin hawshaanu qabano, laakiin tamar maanu hayn. Waxaan doonayaa halkan markaa inaan ilaamiyo Doctor Cabdilaahi Diriy oo mari dhowataba joogay Hargeysa oo laabtay, oo markaa noo ahaa WHO, UNHCR ta iyo wasaaradda caafimaadka la talinayay, inuu la fadhiisanay. Dabeetana laba dhakhtar oo soo helay, dabeetana gabarh umulisaa iyo aniga la soo helay. Dabeetana seen wax u qabanaa, talo.
Talaan idin weydiiyey.
Talo deena kale waa tan waanan haystaa. Wasiirku wuxuu leeyahay dee bal hawsha qabte, see wax loo qabtaa? Tadu waxay noqotay markaa in la fakiro oo nidhaahno bal horta dee waanu tamar daranna, waan u jeednaa, waxna ma hayno, waa inaynu helnaa dad tababaran oo horta xaggeena macallimiin ah iyo dad u tababaran wasaaradda caafimaadka oo ah manage gareyn kara caafimaadka, health managers. Dabeetana waxaanu bilownay inaynu school far aan furo la yidhaahdo Post Basic Training Center ayaanu ka furnay Xamar. Dad badan baa markaa aan uga yeernay Soomaaliya o dhan suu yeernay. Marka laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxaanu tabaray inay macallimiin noqdaan oo macaahidda dad soo saaraan, qaybna waxaanu tabaray inay maamulaan caafimaadka cusbitaalada iyo degmooyinka.
Labada qaybood soo saar.
Soo saarno. Dabeeto ujeedadaasna waxaa ku dambeysay markaa kuwa macallimiinta noqonaya inay qori karaan baahida Aqooneed ay u baahan yihiin qof qaxoontiya oo alifba aan qorin oo af Soomaaligu ku adag yahay oo qaarkood baana af Soomaaliga aqoon. Marka waxay noqotay in ay qoraan module dhan, ay qoraan habkii loo bari lahaa qof aan waxba aqoon aynu caafimaad u bari lahayn. Marka waxaanu dooranay inaanu sameyno 10kii guriba hal qof oo nin ah uu ka shaqeeyo cudurada meesha jiro, oo TB aanu barno, oo qof aanu barno, oo ofreenka aanu barno, oo shubanka aanu sheegno iyo sidii wax looga qaban lahaa, dabeetana soo wargeliyo. Iyo gabadh ka shaqeysa amuuraha haweenka, ta uur kale, ta caadada qabta, ta dhibaatada ku dhacayso, iyadoo xagga haweenka. Labadaa qof 10kaa guri ayay ka mas-uul yihiin caafimaadkooda oo warbixin ka keenayaan maalin walba.
Marka waa daadejiseen oo gurigaa geysay?
Guri baanu geynay. Labadaa qofna waa kuna u farnaa traininga. Dabeetana 100kii guri warkii bay isu keenayaan, dabeetana 1000kii guri warkii bay isu keenayaan. Marka warkii baa ku imanaya block walba, cidda bugta, cidda xanuunsanaysa, cidda dhibaatada hayso, maalin walba. Muddo sanad yaa ku dhow 2 sannadood waxaan ku jiray baabuur gudi baan ku noolaa. Haddaan kula Cabdirashiid guriba ma seexan ka war oo intaan ka imaado Aracadeysoo ku taalla Boorame inaan tago Buur Dhabo ku taalla Gedo oon ka soo laabto oo intaasoo xera aan soo maro oon baabuur ku maro oo mushaharka anoo wada iyo reportkii laga sugayo saddexdii biloodba report full laga sugayo: maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa soo kordhay, maxaa dhashay.
Marka waa in ka badan sanad umad baabuurun saarnayd.
Sanad ka badan baan baabuurka noolaa. Baabuurka aan saarnaa xagga dambe foosta baasinaa saaran, afar taangina wuu leeyahay baabuurta loo sameeyey. Saddex qofna waanu nahay. Waa nin darawal ah oo Soomaaliyeed, nin ajnabi ah oo ah advisor iyo aniga oo national coordinator ah. Saddexdaas baabuurka saaran, wax kale looma ogola. Baabuurta waa cusubtay. Baabuurka kaga imaado Buurdhuubo, kaga imaadeen ku tago Ari Cadays oo dabeetana celiyo Xamar, haddana midkii kala dayaar ah oo saddexdii saaran tahay. Saddexdaa qof ninkastaba 8 saacadood ayuu baabuurka wadi karaa. 8 saacadood marka warto baabuurka waad joojinaysaa, dhinaca aad fadhiisanaysa kii hurday ayaa baabuurka wadaya. Dabeeto kaasi markuu 8 saacadood ayaa adagoo halkii fadhi baad seexanaysaa, laakiin baabuurku isma taagayo, baabuurku meel isma taagayo.
Wuu soconaya.
Wuu soconaya. Baasigiisa wuu wataa, taaridiisa saadkuu wataa, beltskiisa wixiisa wuu wataa, all baabuurkaas isma taagi karo.
Markaa shaqada baaxaddeeday muujinaysaa.
Waxa weeyaan coordinationka, ka warhaynta. Way ma jirin telefoon, way isgaarsiisa ma jirin, boostada ma jirin. Saasa maanta Waa in xero wada tagaa, la shiriyaa, la ogaadaa maxaa jira, maxaa daawo la hayaa, maxaa soo cusub, maxaa kordhay, maxaa la talaalay, maxaa dhintay, maxaa dhashay, halkee maraynaa.
Meel walba waa la tagaa.
Kaa saddexda biloodlaha ah waxaa la isu keenaya dhammaanba qaxoontiyaasha, horjoogayaasha caafimaadka ee qaxoontiyaasha ayaa shirkaa gelaya. Waxaa muhiim ah inaan tegay Buurdhubo. Waxyaalaha cajiibka ah, dadka ajanabiga waxay u haystaan dadkan madoobe ee Soomaalida dameen waxba ahayn oo waxba loo dirin karin oo qof qaxoontiya aan dhakhtar laga dhigi karin. Annaga waxaan doonaya qof aan alphabetic ah inaanu dhakhtar ka dhigno. Dabeeto waxay leeyihiin dadkani ma gelayaan safka, waxna ma durayaan, kiina ma bixinayaan, dawo dhibi mayno. Waxaa markaan soo saarnay sharci odhanaya xero walba dhakhtarka joogaanu helay. Markaa dhakhaatiir baanu helay cusub oo noo soo gashay inaan oo fara badan. Dhakhaatiirtii xero walba waxaanu geynay dhakhaatiir. Dhakhtarkaasaa ka mas-uul ah caafimaadka Xerada.
xeradaas.
Anigu lama hadlayo gaalada, ajnabi lama hadlayo, isagaa iga mas-uula, isagaa u dadban. Su-aasha ugu horreeyaan weydiina waxa weeyaan: dadkan kula shaqeeya ajnabigii ma u tahay diyaar oo shaqada doonaysa ma kuu qabanayaan, haa iyo maya?
Adaa wax lagaa weydiinaya maadaama dhakhtar.
Anigu dhakhtarka wadaniga ee waddanka u dhashay Soomaaliyeed ayaa arrintaa iyada ah aan weydiinaa. Hadduu yidhahdo kuwani way xun yihiin ee kaxeeya, waana dhacday. Halka loo yaqaano Agabar oo Hargeysa ah, doctor magaciisana waan sheegaya, Doctor Axmed Maxamed Magan oo halkaa joogan u tegay. Qolo loon jiray Save the Children Fund oo Australiana ayaa la joogtay. Waxay iska dhigeen markaasi dad isagaba ka sarreeyaba.
Way qiimeyn waayeen. Kuwaasoo markaa ku xidhnaa ninkii ohan jiray Gaani iyo ciidan isku xidhay oo wax iska hoos wateen, muslimiinta iska waxbay wad qasanayeen. Waan inta waxaan waa dadka kan waan u jeedaaye, bal amuurahooda ka waran oo hawshii dhowr jeer waan arkay inay dhibaato yar jirto. Warxan warka caddeeyo, ma kuu daaya mise waan kaa kaxeeya? Wuxuu leeyahay kaxee. Waa hagaag. Ninkii ila socdo oo loodhan jiray Carl Hasselblad oo Maraykan ahaayo ahaa la taliyahaygana, wuxuu u tagay kuwii caddaa. Isna warkiisii soo qaatay, warkii way iswadaarsan. Waxaan kuwan meesha ii joogi maayaan. Waxay maxaa dhacay? Waxaan anigu waxaan aaminsanahay Dr. Axmed Maxamed waa warkiisa aan ku go'ana. Way aniga qoortayda haa, way anigu qoortayda Siyaad Barraa goynaya dee ya iyo Muuse Rabelogood iyo Muuse Guure oo dhiijigiisa ahaa, qoortayda way go-an tahay haddaan hawsha wax ka qaban.
Ninkii Maraykanka
Waayo mas-uuliyadda aniga ay saaran, isagay saaran tahay, aniga kuwa gesray saaran tahay. Marka anigu shaqadii baan qabsanaya. Dabeetana waxaan imi station booliiska, warqadihii aan wado madaxweynihii aan ku Siyaad Barre iyo wasiirka caafimaadka ayana waa tan, waa ujeedaa, anaa mas-uulah, kuwaasi kuma arki karo xeradaas, soo saara dalka laga diro. Waana baxeen, hawshan way qabsadeen. Tii oo ay ka xun yihiin markaa ninkii joogay halkan oo Gaani ahaa oo aada uga xun yahay oo asxaabtii uu jeclaa laga kaxeeyey, hase ahaatee Hawshan saas ku socotay.
Ilaa hawshaas.
Markii aan muddo dheer markaa waday howlihii qaxoontiga iyo macaahidii socotay, waxaa dhacday 80aadkii, koob sideedkii, adigu sideedkii markii soo bilaabmay dhammaadkiisii, inaan markaa ka helay waddanka Finland la ii diray waxbarasho. Dabeeto Finland baan tegey oo markaa waxaan soo baranayay wax loo yaqaano deegaanka iyo technology-ga la xidhiidha caafimaadka, waxaa la environmental science and technology ayaan soo baranayay. Technolojiyadaasina dee muddo dheer bay qaadanaysay, muddo igu qaadatay 7 sano iyo dheeraad baan hawshii soo wadan lasoo xarbeeyey. Maalintaan ka soo baxay masada ka soo qaatay, maalintii ku xigtana waxaan ahaa assistant professor pharmacology toxicology lagu qoray. Waxaa markaa Ilaahay mahdi weeye qof ay ku kalsoon yihiin, aqoon markaa leh oo dhiiran oo wax qabanaya, ninkaasaana shaqaynayay. Marka facultyga pharmacologyga barta iyo toxicologyga ayaan ku qornaa oo u diyaarinaya ardayda wixii aan soo maray dee inaan ugu dayan labka iyo classroomska iyo material ku diyaariyo.
Pharmacology iyo toxicology-guna markay Soomaali ku sheegno waa cilmiga dawada iyo cilmiga
Cilmiga dawaa iyo cilmiga sumaha weeye.
Sunta oo dhan cilmiga ku
Sunta cilmi ku saabsan oo lix u qaybsantaa: forensica kuwa ah, kuwa industrialka ah, kuwa dembiyaasha lagu sameeyo, markaa dembi baadhista sunta booliiska la baro, sida qofka la qarxiyo, afka la qarxiyo, qofka la sumeeyo, qofka wax say u baari lahaayeen. Waa forensic, waa dembi baadhista ku shaqa leh, kuwa ku shaqa leh deegaanka, sunta deegaanka ku shaqa leh, sunta warshadaha ku shaqa leh. Sumahaas markaasi way kala duwan yihiin iyo habbaadhiskoodu. Marka muddo joogay waxaa dhacday inaan helay markaasi shaqo ka helay WHO. Waxaa markaa u socday cudurka loo yaqaano HIV, Uganda ayaan u socday. Anigoo markaa imi Geneva oo qaadanaya warbixintii Uganda iyo si wax looga qaban lahaa, ayaa ninka u shaqeeya qeybta maqaadiiraha ama disasterska ka mas-uulka ah WHO ayaa magacayga wareegaya arkay. Markaasuu waxa ku joogaa ninkaasoo mahasuud, ma tegaysid Uganda, waxaad tegaysaa Suudaan.
Suudaan.
Ha. War maxaa iga daa halkaas? War ma jirto. Marka wuu la shaqayn jiray ninkaasi oo magaciisa isna waxaa la Olafi, Dr. Olavi Elo, oo wuxuu inuu ahaa counterpart baan u ahaa, la shaqeyn u ahaa 70kii iyo shantii, toddobaatankii lixdii iyo markaa kaa joogay, toddobaadka toddobadii iyo musbatay la shaqeeyo ahaa. Ha, markaasuu ilow ilow anoo ku garanaya, waan ku kalsoonay, waxay ii tegaysaa Suudaan. Is markaa director buu ahaa. Suudaan markaa tegey, Suudaan waan joogay intaanu Cumar Bashiir qabsan. Markuu qabsanayna waan joogay. Dabeeto markaan halkaa muddo ka shaqaynayey, waxaa laygu yeedhay inay imaado regionka oo Alexandria, markaa WHO uu yahay xafiiska looga taliyo regionka la yidhaahdo Bariga Dhexe. Cyprus baa ku jirta, waxaa ku jira markaasi Turku ka baxa markaa intaanan iman, waxaa ku jira dhammaan waxa af Carabi ku hadla iyo Iran, Afghanistan iyo Pakistan way nagu jiraan.
Halkaasaa looga taliya Alexandria.
Halkaasaa looga taliya.
Dabeete waxaa lai magacaabay in noqdo ninka mas-uulka ah maqaadiraha iyo dhisaa masiibooyinka, kahortag, diyaargarowga, kahortagooda iyo wax ka qabadkooda. Halkaa muddaan joogay, ilaa 4 sano ayaan halkaa joogay. Dabeetana Masar, halkaa Alexandria. Dabeetana waan baxay oo waxaan ku noqday Finland. Dabeetana waxaan dhamaystirinayay cilmiga toxicology in PhD ga qaato.
Cilmiga sunta. Markaas suntaad ku qaadatay cilmiga shahaadada ugu sareysa PhD waay.
Kaasaan muddo la rafanayay. Waxa markaan ka qoray oo halkaasi marka buuggiisu yaallaa qayb ka mid ah cuntada loo yaqaano baradhada oo dadka Yurubaanku cuno, oo lasoo saaray chemical cusub oo baradhada laga ilaaliyo, dhibaatada laga ilaaliyo, oo dabeetana la eegayo dadku siday ku noqonayaan haddaan waxna apply garano oo suntana aan ku buufino, oon eega markaasi Finland, Germany iyo waddanka Masar.
Oo baradhada noocaasa.
Baradhooyinka aan eegayo iyo sunta. Waxaana eegaya markaa dadka beeraha baradhooyinka qabaa sida ku noqonayaan iyo kuwa inspectorska ama dhex gala beeraha ilaaliya ee wax ka sheega dee dhakhaatiirtii beeraha ilaa markay galaan meeshii la buufiyey, quradu waxa ku dhacaya way Suntiiba la kulmaya.
Suntiiba la kulmaya.
Marka kuwaasaan baadhay iyo waxaan baadhay intaasoo boqoloo beeraley ah oon dhiig iyo kaadida iyo wixii la soconayay.
Marka waxaad doonad go-aan gaadho, waa la isticmaali karaa.
Waa la isticmaali karaa iyo doosahaasaa iyo qiyaasaasaa lagu isticmaali karaa, sidaasaa loo isticmaali karaa. Waayo dadkeenu, walaalow, suntaasi ama suma waxay u yaqaanaan waxay urta, xagga urta ayuu yaa waxaas wuu qarman wuu urayaa, marka waa sun cajiibaho meesha soo uraysa, laakiin aqoon male suntu inay jidhka gelayso, afkana ay kaa gelayso. Haddaad farta geliso dabada wixii ay raacayso, cunto ku raacayso, hawadana ay raacayso. Marka dadkeenu santu san kumay duubtaane, waxaan jirin qaar aan sanka gelayn oo hawada kuu soo raacayn, laakiin jidhka gelaya ama cuntada ku raacaya. Marka kuwaasi arrimaha dambe iyo noocaha sumaha ah
Barnaamij dhan kaga hadli doonaa sumaha oo dhan.
Ayaanu kaga hadli doonaa si teolo aanu ka hadli doonaa.
Halkaasad soo dhamaysay PhD.
Halkaasaan bish ku labay. Markii aan dhameeyey waxaa la ii dhibay in noqdo macallin jaamacadeed.
Oo Finland gudaheeda.
Oo Finland gudaheeda.
Waay, waa jaamacad.
Jaamacaddii Kuopio ayaan macallin ka noqday, qeybta caafimaadka shaqaalaha, occupational health and safety-ga, yacni dadka shaqaalaha warshadaha ha noqdo, shaqaalaha caafimaadkooda. Oo waxaa jira mihnad kastaba cudurkooda gaarka la adogow, mihnad kastaba imakaydu dee TV baa ku jirtaanoo waxaa loo yaqaana radiationka iyo ionizationka hawada ee effecteedu yeelan doonaa. Kaara ka shaqeynaya waxbuu yeelan doonaa, kan baabuurka wada waxbuu yeelan doonaa, ka warshadaha saas, kan askariga sidaas. Marka waa la yaqaanaa shaqo walba cudurada u gaarka ah iyo si wax looga qabtaan ka shaqeynayay. Dabeetana markaa kaasana joogay waxaa la dhibay jaamacad cusub oo la yidhahdo Mikkeli University Advanced Science ayaa qeybta la ii dhiibay deegaanka si loo manage gareeyo, weliba anuu ka mas-uula macalimiinta wax dhigtaa waxay dhigayaan qualitygooda lasoo marinayay.
Waay, taana shaqada ka qabatay.
Taana shaan ka soo qabtay. Anoo jaamacaddii jooga ayaa laygu yeedhay shaqo, layidhi waxaad timaadaa centerka ku yaala Tunis oo ka tirsan caalamiya, oo markaa Latin America, Africa, Asia waa caalami. Dabeetana centerkaasi waxaan ka qabtay tababarka cilmi baadhista iyo social inclusion, yani dadka sidii wax loogu qaban lahaa kalano nooc ah.
Marka shaqadan waxaad u haysaa WHO?
WHO ayaa markaa qaadatay, waa 2000, 2000 ka weeye. Dabeet markaan halkaa Tunisia joogay waxaan tegey Colombia, Costa Rica, Latin American kasoo shaqeeyey in fara badan iyo Mareykanka. Waxaa kaloo ka shaqeynayay regionkan Africadan ka shaqeeyey oo adee Mediterranean kasoo shaqeeyey soon tahay. Waxaan ka shaqeynayay Asia ee marka isagu waa global center weeye. Waa center global ah. Marka meel wax ka dhacaan haa. Markaan joogay Tunisiana waxaan mas-uul ka ahaa amba focal point uga ahaa mashaakil ka dhaca regionkan aan deganayn ee Middle Eastiga ah, Bariga Dhexe.
Ilaa waqooyiga Afrika.
Ilaa waqooyiga Africa. Wax regionkeenan aan deganay Soomaaliya, Jabuuti, Sudan, Egypt, Libya, Tunisia ilaa Morocco iyo wixii Carabi xagga Khaliijka xiga ayaan mas-uul ka ahaa. Haddii masiiba ka dhacdo ayaan focal point uga ahaa. Markii la gaaray 2000 Dhammaad 2002-dii ayaa la yidhi waxaad imanaysaa regionka, oo markaa loo bedelay Qaahira, xafiiskii Alexandria Qaahira loo bedelay oo meel loo dhisay ayaa lagu soo leeyay. Waxaa la doonayaa qof chemicalka, chemicada iyo cuntooyinka iyo radiationka aqoon leh. Waxay adaa aqoon u lahaa, adaa noqonaya regional advisorkii, adaa la taliyihii regionka arrimahaas. Halkaasaan joogay muddo dheer. Waxyaalo badan oo kala duwanna waan soo qabtay, oo ay ka mid tahay still masaa'ibkii wixii dhaca way igu imanayeen, wixii cuntooyin masaa'ib ka dhaca iyo trade ka dhaca way ii imanayeen, sumaha adduun ka dhacad iyo wixii ka dhaca regionka way ii imanayeen, howlahaas wixii radiation dhaca way ii imanayeen. Waxaasoo dhan baa hoos imanayay. In badan baan shaqaynayay. Waxyaalo kala badan baan soo qabtay. Waxaan soo qabtay cuntada nabadgelyadeeda iyo nafaqada waan soo qabtay. Waxaan soo qabtay horumarinta iyo xoojinta caafimaadka, health protection and promotion waan soo qabtay. Waxaan soo qabtoo kale wixii ku shaqale deegaanka ee ah hawada, biyaha, waxyaalaha badan oo caynkaasoo environment ku shaqale iyo impact soo loo assess gareeyo, soo loo measure gareeyo. Waxaas waan soo qabtay, beeran waan qornay. Haddii lahayd mo 2012-kii ilaa halkaa waxaa markaa Qaahira iyo markaas joogay. Dee markaana waxaan ka shaqaynayay, waxaan la shaqaynayay FAO, qaybta cuntada, member baan ka ahaa. Cilmiga iyo qawaaniinta cuntada oo loo yaqaanay Alimentarius Codexkana member baan ka ahay oon ka ahaa intaasoo sano, oo shir badan waan tegayey. Waa FAO iyo WHO. FAO iyo WHO labadaasaa ka ah mas-uul nabadgelyada cuntada Adduunka oo dhan.
ee adduunka.
Laba sharci markaa jira oo la yidhaahdo SPS, sanitary and phytosanitary, dhirta caafimaadka, midhaha caafimaadka, waxaasi loogu talagalay iyo cuntada soo isdhaafsaday, waxaasi la shaqeeyo, iyo ka trade-ka oo TBT la yidhaahdo, sida cuntooyinka la isu waadsado. Markii Somaliland ay ka xidhnayd xoolaha, waxaan ku dadaalaynay in la keeno oo aanu soo bandhignay dhowr jeer xoolaha la xidhay inay khalad tahay oo xoolaha Somaliland jooga aanay qabin wax Rift Valley loo yaqaano.
Oo beriga aada loo sheeg sheegay.
Aad baan u sheegnay, soo qornay oonu dee soo bandhignay, maadaama dadkii ka mas-uulka caafimaadka cuntooyinkooda ay soo imanayaan regionka.
Marka ariga nooc cuntada adduunka ka mid yahay oo idinkuna aad ogtihiin caafimaadkiisa. Marka Sacuudigu iyo wadamadii Khaliijku see u tixgeliyeen warbixinta?
Iyo kaba ku dhacay iyo kan Rift Valley ka helay oona waa kan kiini qabee, maxaa kan aan waxba qabeen u qaadan laadin? Marka way liqi kari waayeen. Dabta sidaasi ayaa waana arrimo siyaasadeed bay ahayd ee arrimo caafimaad may ahayn.
Waay, waad kala caddaysa marka. Waay.
Halkaa markay marayso waxaa la ii dhiibay qeyb ka mida gobolka oo ku taala Jordan, oo loogu talagalay markaa si gaara in fiiro gaara loo siiyo Ciraaq, Syria, Iran, Afghanistan, dhulkaasoo aada u baaba'sanaa in xoog la saaro oo wixii caafimaad ah. Ka waxaa la ii dhiiban ka mas-uul ahaa markaa isku duwaha wixii deegaanka riski ku ah oo ay hoos imanayso biyaha, cuntada la keenayo dalkoon baarayno oo tegaysa Ciraaq, aanay cunto oo loo diray Ciraaq annagaa baaraynin.
Meel kastaa ka timaada.
Meel kastaa ka timaad adduunka. Intaas marka waa celinay maraakiibta, waa celinay cuntooda aanu bogi weynay, adduunkana waanu sheegaynay. Marka halkaa baaristaasaan wadnay. Waxaa kaloo aanu wadnay oo deen dul saarnaa caafimaadkooda guud dalalkaasi oo dhibaato badan loo geystay, sida og tahayba dagaalo lagu hayeyna dee. Dabaadna halkaa muddada baan joogay oo ilaa iyo dad badan oo advisors abaa iga hoos shaqeynay, oo ka biyaha ku shaqale, ka nuclear ku shaqale, ama radioactive-ka wax loo yaqaano ku shaqale, waxaasoo dad badan baa iga hoos shaqeynay.
Khubaradaas oo dhan baa kugu soo dhammaanaysa adiga.
Laakiin go-aankanaa leh oo dee Jidda oo adduunku dhegeysanaya.
Jiidaas oo dhan.
Waqtiga aan joogay Rashiida waxaa dhacday in markaasi la codsaday hay-adda loo yaqaano OPCW amba hay-adda loo yaqaano kahortegidda amba ciribtiridda chemicalka hubka ah ee ciidamada. Aqoon aan u leeyahay inay yidhi waxaad doonaysaa la tali hay-adda oo waxaa markaa la doonaya in laga soo qaado dalka Syria wixii sun ah ee hub ah.
Hubkii la isticmaalay sunta ahaa.
Sunta ah in laga soo qaado.
Dabeeto in badan baan tegayey oon la joogay Hague, Jordan, Hague, Qaahira, Geneva, intaasaan wareegeynay shirarka meesha ka dhacayaan.
Idinku hawshaada ku daba jiray.
Ahaa. Dabeetana hawshii aakhirkii waxyaalaha ugu cajiib badnaa markii la warqadan saxeex ay ahayd inaad dhimanayso in kale ma hayno, ma garan doono. Atropine baa halkaatan laysiiyey oon sii gelay jidhka ay ku jirto iyo surwaalkaygii, qalabkii caddaanan xidhay, oo haddii haamaha aanu qaadanayso ku jirto mid iska toogto inuu dhammaanayso.
Marka adigaa lagu yidhi saxeex inaad dhiman karto.
Waa dawa wil haa, wilka waan seexayaa iyo ciddii markii la ogeysiinayay. Keligay maahan, keligay maahan, waa intii nala shaqeynayso anaku markaa lix ah.
Dharkii caddaa baa xidhatay.
Dharkii caddaan iyo qafalkii oxygen wax waa xidhan.
Markaasoo lama odhan karo dardaarankiini qora baa laydinku.
Waanu qornay.
Waay, maxaa?
Kulli waxaanu qornay haddaan dhinto xaqayga cidda qaadanaysa ay sida yihiin iyo position loomana diri karo ilaa inta dhimanayo.
Markan dhinto uun baa saa la yeelaya. Marka warqadda lalama wadaagay cidna ilaa ayaad dhimato. Suuriyana shaqada laga qabanaya. Waay.
Base-kaygu wuxuu ahaa inuu kasoo baxno markaasi Hague, dabeetna waxaanu nimaadnaa Cyprus, Qubrus baan nimaadnaa. Qubrus waxaa markaa base baa ku yaala Ingiriisku leeyahay, halkaasaan ka duulaynaa si aanu tagno Syria. Dowladda Syria wayna ogoshahay, wayna soo dhaweynaysaa, laakiin jabhadaha la dagaalamaya Dee war uma hayno, wayna ogolyihin, laakiin ina ogolyihin war uma hayno.
Idinma ogola.
Waa meeshaanu isku qabsanay nimankii Faransiiska ahaa.
Faransiiska hawl dheer bay idin dhex martay.